Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa gaadhi ambalaasa ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Gaadhigan oo wax weyn ka tari doona dardargelinta howlaha guddida kahortaga xanuunka safmarka dunida ku ah ee COVID-19. Waxaana ugu horreyntiiba ka warbixiyey gaadhigan ay ku wareejinayaan gudoomiyaha gobolka Togdheer ka mida mas-uuliyiinta ku hadlayey afka guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee gaadhigan ay ku wareejinaya barasaabka gobolka Togdheer.
Waxaanu maanta halkan u nimi anigoo ku hadlaya magaca guddiga hoosaadka ay magacaabeen barasaabka iyo maayarka oo ka shaqaynaya aafadan adduunka saamaysay ee coronavirus, inaannu ku wareejinno gaadhi ambalaas ah oo aan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo baahiyaha gobolka iyo soo qaaditaanka patientka si uu u gaadhsiiyo hosbitaalka iyo meelaha karantiilka. Oo si wanaagsan oo sharaf iyo milgala noo soo dhoweeyey Maxamed Siciid wuxuu inoo ballan qaaday markaan u sheegnay baahiyihii gobolka inuu gaadhi ambalaasa oo cusub oo brand new ah oo wakaaladda ka soo baxayo uu nooga dalbay markiiba, oo waynu sugayna intuu imanayo oo qura. Waxaa kaloo uuna soo siiyey lacag $30,000 oo ugu talagalnay baahiyaha asaasiga ah. Kambaniyo waaweyn oo gobolka ka shaqeeya iyaguna waa la hadalnay, way ku maqan yihiin.
Iyaguna dhankooda waa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo sidoo kaleeto xubno ka mida guddida heer gobol ee xanuunka coronavirus, ugana mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay helitaanka iyo sidoo kale ku wareejinta gaadhigani.
COVID-19 dadku malaa ciyaar bay u haystaa, reer Somaliland ciyaar bay u haystaan, waayo ma arkaysid wax taxadir oo ay samaynayaan. Ardaydii iskuulladii waa laga fasaxay, malcaamadihiina waa laga fasaxay, laakiin maxay kordhiyeen? Waxay kordhiyeen inay soo dabaashaan, balliyada isugu tagaan, laadhuu ciyaaraan, kubad ciyaaraan, is-eryadaan, game ciyaaraan, qolal yaryar isku xidhaan. Yacnii iyagaaba COVID-19 kiiba bilaabaya, mid walbana guri buu tegaya. Ayaannu runtii annagu diyaar u nahay inaannu ummaddayada wax u sheegno. Waalidiintu waxaanu leenahay ubadkiina xaraysta. Nimanka qaadka cunaya waxaannu leenahay qaadka joojiya. Waxaannu dhammaan dadka u sheegaynaa inay hawsha is ilaaliyaan, qofku naftiisa isagaa ilaalin kara.
Guddi hoosaadka ah oo aanu halkan xafiiskan gobolka ku samaynay, waxaan isleeyahay shaqooyinkii aan u loo sameeyey loogu talagalay wax ka mida way ka soo baxeen, waana ku mahadsan yihin. Maantaba hawshii ugu horreysay haddii ambalaaskii oo loogu baahi badnaa halkan uu taagan yahay, waxoogaa kharasha oo lagu hawlgalaana ay jiraan, dawladda dhexena aanu ka sugayno iyo guddida heer qaranna aanu ka sugayno wixii maaragtay caawimaana aanu ka sugayno iyagana. Dadweynaha reer Burco, waarbahalkani waa dilaa, sida aynu u wadnana ee aynu isugu dhex jirnana si saxa maaha. Intaan askar iyo cid ku tuquntuqaysa aanay markaa aanay kuu imanin, qof waliba inuu naftiisa ilaaliya. Jiinka maanta Hargeysa yaalla kiisii la midkaa wuu soo socdo, inuu yimina waa suurtagal. Mishiinkana waan sugayna si gobollada bariga iyo Burco halkan loogu qaado, teska loogaga qaado.
Ee guddida heer gobol ee gobolka Togdheer dhowaan lagaga dhawaaqay halkan laga sameeyey oo runtii howlgal wanaagsan samaysay, howlgalkoodii wanaagsanaa ee ugu horreeyey ee ay bilaabeen oo ay maanta ku wareejinayaan gaadhi ambulansa, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaannu halkan ka guddoomaynaa. Runtii guddida hawshan iska xilqaantay oo rag iyo dumarba leh. Waxaad ogtihiin ayaamahan in arrintu sidii hore ay iska beddeshay oo waxa weeyaan kiisaska lasoo sheegaya ay sidii hore iska beddeleen. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan dhammaan dib u dardargelinno wacyigelintii, wax isu sheegmadii, taladii, tusaalihii. Marka dadka waxaan faraynaa mar kastaba, hadh iyo habeen, goob kasta aan faraynaa in la qaato nasiixada iyo talooyinka loo soo jeedinaya.
Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.